Noqonay dalaaqa labaad ay igula noqotay, waa igu furtay. Midii saddexaada haraya maho oo u dambeeyey waxa igu cabsiyaa dhahaa. Markaas dagaalnaba waxay dhahdaa leenayaa isdeji, dalaaqadii u dambeysaa kuu hartay, jood haltii u dambeeyaa kuu haray. Fahamtay? Tan haddaa
Bismillah, saas waaye.
Ya.
Hay, anii dhegeystankeyga. Labada qofood way kala tegi karaan. Sariir ma aha nolosha, on the bed. Soomaalida inta badan waxay dhahaan, ah, qofka maxaa ka faa'iida? Okay, laba qofood calaf markuu soo dhex maro styley oo like shaqsiyan is anfici waayaan ama dabeecadooda is diidaan, dadka qasab maa inay iskeenaan. Soo labada qofood mar walba qof aa degan, qofna xoogaa waa iska kululya, ma fahantay?
Sax.
So mar walbo waxaa muhiim ah inaad iska ilaalisid waxyaabaha pointiyada qaar oo like nolosha laysku bado, in aa cuqdad qaado kale, depression lagu rido, stress isku ridid, one person aa ka fikirtid. Waxaa calaf waa Ilaahay keenay. Qofka adiga shala maada yacni hebelaas guursa doona maada dhin, mogtahay?
Sax.
Qadar iyo waxay ku imaataa yacni waqtigaas waa isguursateen, waa isfahanteen, it's okay. Haddaa isfahmi weysiin, dalaaqad laysku yaryareehaya, I think like bahdila oo arkaa, ma fahantay? Dalaaqada haddaa mar isiisid saa ii siisa, waa walaasha iyo hooyadaha kula mid noqona. Never ever again layskuma noqonayo, ma fahantay?
Sax.
Aniga intaa lay furin anaa go'aan si fiicana u gaara qofka ama ka maarantaa, muxuu qaladoo kaa yacni aad ka tabanay, muxuu kaa tabanaa, wax laga heshiin kara miyaa? Of course waa la heshiiyaa, furin maba imaanayo. Laakiin haddii labada qof ay heshiin karin, maba heshiin karaan maaho. Reason aa isku daalisa meesha miyaa loo wadna xanuun iskugu rido oo dalaaqad la yareereehayo? Wallaahi bilaahi waa ii kow, ma ogolaahayo wallaahi marka la yareereehayo.
Rayaanay, way jirtaa. Adiga hadda waa diiday dalaaqadii lagu yaryareeyo, laakiin adiga tarashadaada waa
Horta istaahile hal waxaa kaa durgay. Ani weligay horta anaa iska fadhiya inta warqad lee keen leema furin, moogta.
Sax, adaa nimanta inta uga dhega miya?
Maya, halkaasna mugu dhagaayo, maxaa korkiisa ii geeyey? Tartiib yani haddii waxyaaba qaar aan isku fahmi weyno, waa u tagaa, boo macaano, waxaana kaa tabanayaa, like mana sii wadi karin noloshan, continuum ii noqon karto. Soo laba wada soo gala, inaan isdagaalno oo xumaan ku kala tagno iyo inaan dagaalno oo xumaan ku kala tagno iyo inaan heshiis ku kala tagno, dad friends noqono. So optionka fiican haddii uu wadada ka dhexeeya asaa dooranayo, moogtahay?
Sax.
So marka hadduu option kala doortane, dee waa lagu kala go'aa. Hadduu wanaagga doortana, wanaaggaasa naga dhexeynayo, weligeen isma dagaalayna. Xitaa anagoo shalay isfurnaya, maanta qalbiyo seetaa warkiisii maxaa iga dambeeya camal. Hee, qalbiyo iyo
Dalaaqada hadee taala in la isku noqdo waayo ninaa qalbiyo leedaho ku furay yaa.
Maxaa waa dhahaa, of course, maxaa xumaana naga dhexeeya?
Isha u malaynaa maana weli oo dalaaqada inaad ku naqatay oo rabo.
Anaaba ifur dhaho go'aanka.
Rajaa gelaysa ninka.
Go'aanka xaggayga oo ka yimaado, marka rabitaanka imaanaya maxaa waaya?
Sax. Ee maya, haddaa qalbiyo tiraad, ninku wuxuu isdhahaa naagtaadii waa kuu soo rajuucday, way ku rabtaa, saasoo isdhahaa no asoo ku fura.
Miya?
Qalbiyo da isku dhahda haa.
Wallaahi saas hadii oo laiskula noqonayo mala laisdhahayo waa las rabaa mar walba dhahaahe, waana wax iska caadiya, normal. Qalbigo is like ereye macaan waa, ma fahanta? Oo like xushmad qofkaas still inuu xanaaqsanayn oo buuqi stress haysanin oo iswaalayn inay muujinaya, ma fahante?
Sax.
Noloshaana arkaysa deganaan in lagu maamulo fiican tahay.
Sax.
Mar haddii buuq lagu maamulo iyo hooyadaa cun iyo muku kasaayay iyo baloog iyo buuq hadday noqoto, it's not more test.
Sax, may wax wanaagsan maaha.
Anaa ex-yaasheeda dhan saaxiibaa la ah, best friend aa la ahay. See kula tahay? Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi waa wax fiican.
Ahee, adi ex-kaaga saaxiib ma la noqonin miyaa? Taliya go'aan maa ka qaadat sax?
May, ani taliya ima guursan maano abaayo. Adi Qamar waa isguursateen. Ninta tale Cabaas maa la dhahay, Cabaas ilmaha labada cunuga mataanaha u dhashay.
Haa, ilmahayga aabahood waa.
Haa, Cabaas ilmaha aabahooda oo ay wuu ku guursaday.
Xitaa wanaag ku kala tagnaa, buuq ma kala tegin.
Asaga xataa wanaagaa ku tala tagteen. Nintaan tala Qamar Suudaani asagana wanaagaa ku tala tagteen.
Nolol
Haa, Qamar Suudaanina asna wanaagaa ku tala tagteen. Laakiin ani taliye ima guursan dee abaayo Rayaane, taliye ani ima qabin. Xiriir le naga dhexeeya, xiriirtii isku fahmi weyne, waana nacaba hadda baloogaa saaray, lama hadlo. Magaciisa haddii lagu soo qaado labalaba ay qabataba, iska dhaaf wax kale.
Bisinka ha iguma tagin hee, liindhanaan raadi.
Haa, laakiin nimanta oo aan jeclahay, nimantii laakiin isoo guursaday laba nin ay ahaayeen. Mid waxaa la dhihi jiray Cabdi, mid waxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray?
Iyadooda horta mid ka mid ah.
Labadooda Axmed iyo Cabdi aa la kala dhihi jiray, ma fahanta? Labada nin oo isoo guursatay ay soo furtay. Labadoodii ahaayena.
Okay.
Maxaa idhahda labadoodii ahaayeen, ma idhahda?
Haa.
Labadooda Abdi.
Saasha haddaa ilmo loo dhalin waa la iska iloobahay, ma ilowde?
Labadooda Abdi alle ahaayeen, ma darata. Midna maxaa Muuse oo ahaay, Wacbuudhan oo ahaay, oo maxaa Muuse Jalmaax oo Abdial oo ahaay. Midna wuxuu ahaa Waceesle oo ahaa Abdial oo ahaa, Abdial oo
Laandheerada saacidda tolka kamaada fogaan.
Haa, labada nin oo isoo furtay Abdial le ahaayeen. Weligeen nin kala shisheeye.
Maanta kulan qaarad kala soo baroobee, Daaroodka Isaaqa dhexgal ayaa wargedi.
Walaalay, horta Daaroodka ilmahoodii tibdhahoodii baba ilmaha qurbaha ku dafiroobaan be markii daarooda ooyaya ilmihii lagu salcinaa.
Okay, dhibaato waa wallahi iyadana.
Waaba isdagaashano, ani waaba necbaayo, isma fahmeyno, ma fahanteen ya?
Fahmaysiin, waxaa laga yaabaa saas adoo u jafaa aroostiin joog.
Miraan mataqaanaa ilaahay.
Cidaha la caayla laga aroosaa, maa ka joogtid?
No.
Aa isceshino.
No. Ani ma jecli abaa, Ilaahay ta madan tala, ma fahanti? Maba shubaansado ee ilaa hadal mida sheegaan, laakiin haddaa la huraynin maaragtay, Abdiyaal haddaan waayo, ani habartidiraa guursa lahaa. Runta Ilaahay u jecel, fahanti? Haddaa Abdiyaal waayo.
Aa, wargidir waana ku dhaqay, waana ku nooleynaya, ma fahante?
Aa walaa habartidir.
Waana ku dilayaa, waana ku nooleynayaan dadkaas. Laandheerayaal waa reeyadii waa.
Maya, Daaroodka naftirtooda ma diideen, laakiin
Ayaaye Abgaal.
Laakiin Daaroodka gabdho badan oo ooyaya arta maana baayo oo qurbaa joogaan, ilmiyaa layga qaata, ninkii iga sii Daarooda oo ahay dhaha. Intaasaa ku nacadee haddaan meel qurbaa jooda, haddii Daaroodka tawr inta guursado oo ilmihiisa u dayacata war wareer moo abaayo yaa u qaadanaa.
Midaa kuu sheega. Ay, hal midaa kuu sheegaa marka, dhegeyso. Inta badan anoo qabiilna ka hadlay, yacni waxaa jiro rag oo ilmahooda ka harin oo mucjise ah oo kabtay belataa kula dheelayaan, cunugeyga, cunugeyga, laakiin nin Abgaal daa ilmuhu dhishid, laandheera waa banaanka kaamara kota kaloo geesaha ku dhalaa, ma fahamta?
Firi, habarti dirta horta waa ilmo jeceshaa nimantooda, mogtaha? Naagta ilmata dhalaan habarti dirta ma dabaaraan, soo moodid? Yacni ilmahooda ma dayacayaan. Hadda nin car, nin habarti dir oo ilmihiisa taala siiya, car soo sheeg Yurub ma jiro, because ilma qabiiladan tala way jirtaa, waa laga helaa Abtiyaar iyo habarti dir, laakiin maya, Abtiyaar iyo habarti dir ilmahooda Yurub laguma qaato. Ilmahooda hadday dhalaan, naagta hadday furaan xataa tama sii daba murmurmaan, dowlad kuma dacweeyaan, taalo kuma dacweeyaan. Way yar yihiin hadday xataa jiraan, waa yar yihiin. Walaa qabiil igama, laakiin waa yar yihiin, ma badno. Laakiin qabiilada kale waa saa'id, ma fahanta? Nimantooda ilmahooda taalo lay qaataan, ma fahanta? Walaa waa khiyaamo ya. Marka abti habarti dirta, yacni habarti dirta baaya, ani horta ma jecleen, laakiin waxaa ku arkay habarti dirta gabar adeertee dhalaa habarti dir qabaa, ma fahanta? Mantaano mantaano lay u dhalaya walaale, ma fahanta? Ani waa maseer, mantaano lay bud u siinaysa habartee. Mid habartee hooyadii la dhalata nin habarti diraa qabo sacdo, mid taloo adeertee dhalay iyadana ninteeda habarti dir waa wuxuu tayaa ma aqaano, laakiin habartee hooyadee la dhalata midta qabaa aqaanaa, sacduu tiyaa habarti dir. Walaalay, habarta iyo gabadha adeertee dhala labadooda mantaano lay dhaloowaanba, ilmo tala ma dhalaanba. Laba ninoo habarti diraa qaba, labadaba mantaano lay dhab dhab laba labay u dhalowaan ilmihii, ma fahanta?
Jumla iyo tafaariiqa loo siimiyaa.
Haa, waana la dhaqmo, waana ku dhawa.
Ilaah u barakeeyo.
Waana la dhaqmo waan.
Maasha Allah.
Marka ana waxaa isdhaha Ilaah habarti dir le mantaanaasaan u dhadhan laheede, Ilaah nin habarti dir ee doo Abtiyaal weysaa isdhaha habarti dirta mista aroostido. Walaahi manta habarti dir waxaana nimantooda dhabarta ma ku xiran yahay, ilmaha dhabarta ma ugu xiran yihiin qosol. Walaahi waa yaaba mantaano le dhaaca dhac. Walaahi Rayaanay abaayo maartin miyaad weligaa ma maqlin?
Habar gidira.
Haa, ilmaha nin habarti
Ayada macaana ahday aniga.
Maya, nin habarti dir hadduu naagta guursado, naagtaas mantaano mantaanay dhalay, ma maqlin?
Wallaahi ana habar gidir suusi sacab guriga ii joogaan kowdhe, laakiin
Waa dhasha miya?
Mataana ma dhalin, waa duudkaa laga dharbaaxa.
Maxaa suusi sacab maxay tahday? Ilmaha hadda aa haysat maana kuwa talmaa kuu joogo oo Soomaaliya kuu jiro?
Ya, aniga walaalihii soo guriga ma joogaan oo habaryaashii ilmaha dhalan soo islama joogno.
Ah, inaa hore usoo qaraabataa umaleynaya intaa Kenya imaan oo Cabaas isguursanin. Soomaaliya martaa joogto waxaa umaleynaya Rayaan hore may caruur ma u joogtaa ya.
Maxaa gabadhan oo curadayda ee miilowda?
Maxaa gabar curada baa jirta?
Haa.
Rayaane, adigaa soo raaxaysatay abbaa, maasha Allah.
Laakiin waa iga saqiirta hadda.
Ninka ku anfici waayana waa iska furay, wallahi ma naxays. Nintarmeed saasaa lagaa rabaa.
Naakarmad.
Naatarmeed, wallaahi bilaahi, xariifaa taa, wallaahi bilaahi. Waa iska guursaa dhe, haddii anfici waayena waa tasii socdaa dhaya.
Dee guurka laguma khasaaro, owlaad qurqurux badan oo maasha Allah another level aa laga helaa, ma fahante?
Sax.
Owlaadda markay yacni soo weynaadaan oo hooyo ku dhahaan oo kalgacayl badan aad dareentid.
Laakiin Rayaane, Rayaane abaa ilaahay
Ma dareemay guurka inuu faa'iido yahay.
Yaa baaya.
Guurka inuu faa'iido yahay wax dareemay ilmahaaga markay yacni soo yaro weynaadaan oo jacayl badan aa ka dareentid xaggooda, maaragtay? Like iyo naxariis fara badan iyo markaa aragtid indhahaaga yaa farxadda iska dareemaysa.
Haa, martaas waa miya?
Guurka khasaare ma laha, faa'iido mooye.
Maasha Allah baa, ilaahay ku dhaafo owlaada.
Maaragtay oo dhahayo.